Balaayooyinka iyo musiibooyinka dunida way ka dhacaan, waana imtixaan Ilaahay, dadkana way ku dhacaan. Laakiin Ilaahay muxuu mar walba uga dan leeyahay? Lacallahum yarjicuun, si ay Ilaahay dib ugu soo noqdaan, Ilaahay u xasuustaan. Haddaba innaga maalinta keliya tee dhibaata inagu dhacdo, cidda keliya inuu qayshanno ama isku dhuldhigno, bal ilaag.
Abaaraa dhacay, maxaad baaqdiraysaan?
Waxaan leenahay hay'adaha.
Haye.
Haddee kada hay'adaha caddaanka ah, hay'adaha gargaarka bini'aadanimada fidiya, hadda waa hay'adaha waxaan leenahay nala soo gaadho. Wax alaaliya waxaan haysano male, idinkaan isugu dhuldhigaynaa haddaad hay'adihii tihiin.
Odayga waar anagu hay'adaha waxaan leenahay hana laga soo gaadho, waanu gaajaysanahay, waanu haraadanahay, waxaan jaqnay nala soo gaadha.
Hay'adaha mooye cid kale ma lihin. Waxaan ku celinay mar labaad, hay'adaha mooye anaga cid kale ma lihin.
Cid kale malihin hay'adaha hayn, deg deg ay noo soo gaadhaan hay'aduhu. Cadow soo helay, soo helay caawimadii hay'addu way keentay.
Caawimadii waa laysiiyey, laakiin karaatoontii calaam kristaan baa ku sawiran.
War cuntaa ku jirtaa kuuri hay calaamatu kristaysan, cuntaa ku jirtaa kuuri karaatoonta.
Waxaa la sheegay in kaniisada laga keenay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waswaaska naga daa, waryaa.
Waswaaska naga daa, naclatullah calaa xawayaankii.
Waswaaska naga daa.
Allah caleyk, saynu hay'adaha u baryano habkii Ilaahay loo baryay inuu hay'adihii dadka caddaanka u baryana, tadarucan wakhiifa, sidii Ilaahay layskugu dhuldhigayay ee Ilaahay loo baryay inuu hay'adaha u baryana. Haddaynu sidaynu hay'adaha u baryayno aynu Ilaahay u baryi lahayn, aynu iskugu dhuldhigayno, beri hore Ilahay cirkii dhulka baynaga arsaaqi lahaa. Maalin walba Ilaahay waa laga fogaanaya, waa laga sii fogaanaya. Intii shalay loo jiray maanta in ka fara badan baa loo sii jirsanaya. Aaminaaddii Ilaahay la aaminsanaa baa meesha ka baxday. Waxaa keliya inuu aaminsanahay samankan waa caddaan iyo hay'ad. Ilaahay intaasoo jeer buu sheegayaa haddii aynu samayno inuu Ilahay cirka roob inooga keenayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard waan low istaqaamuu cala adariiqati laasqaynaahum maa'a. Maxay ahayd aayaddii kale? Faqultu istakfiruu rabbukum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Haddaynu intaas sameynay, Ilahay roob buu ina siin lahaa, wuu inoo keeni lahaa dhulkii, cirkana wuu inaga arsaaqi lahaa. Laakiin Ilaahay maqlaya. Ilaahay baa sheegaya ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankani waa mid Ilaahay ku dhaga adag. Hay'adaha ninka caddaanka ah ee Ilaahay ku yidhi isaga wax u sheeg ee gaalka ah oo uu ha kaa arko qurux, ha kaa arko adiga dhaqanka diintaada, dee suu kuugu soo hirtuu diintaadii usoo galo. Waayo ninkii aad adigu markuu adiga wax ku siiyo, ninka caddaanka ahay, kaafirka ahay, Ilaahay diiday oo adiga wax ku siiyo, miyaad hadhow adiga wax u sheegi kartaa? Af wax cunay xisho lugihiisaad qabsanaysa. Maalinta keliya la yidhahdo dadkeena markay abaari ku dhacdo roobdoon ha loo tukado, wasiirku maalintu shaqeeya waa maalintaas uu roobdoontii loo soo baxo. Aadaab bay leedahay roobdoontu. Waxay ahayd in Ilaahay baahidaada aad tusto oo go'yaasha xagga kale loo rogo oo diif la muujiyo oo Ilaahay la baryo. Iminkana tay baa la wada xidhanaya marka roobdoonta lasoo tukanayo, shan kamarood baa laysoo dhigayaayo, lama bilaabayo roobdoonta ilaa kamaradu may bilaabeen. Marka roobdoonta kamaradu may bilaabeen habashidin, markaasaa Ilaahay loo bilaabaya roobdoonta oo la gelaya. Hadhow marka roobdoonta laga baxana ninkii siyaasiga uu soo istaagayayo, waa aqbal, waa maqbuul baa odhanaya. Maadaa maqbuulka ka dhigay? Aduu suud baad soo xidhatay, Ilaahay baa aqbalaye. Aadaabtii baad ka baxday. Dee ha adiga xoolihii ummadaad cunto, gurigaaga sagaal roobdoon baa ku da'da yakul balaawi. Yani markay hataa xabaalaha tegayaan dadkan siyaasiyiintii, ma aasaan qofka oo ciidda kuma rogaan, dhagax xun bay saaraan suu kusoo baxaya qofku, ila lacagtiisa bay cunaan iyo wixiisi baa ku maqan. Wardii Ilaahay aynu aamino oo Ilaahay dib ha loogu soo noqdo oo baryadan dadka caddaanka iyo hay'adaha aynu ka tagno. Ilaahay baa kula ibarya, ninka caddaanka ibarya kuma odhan dee dadkiisi wax siin lahaa kuwiisa kaa baahi badan. Horta ninka Soomaalida waaniya waa nin walaalkii waalan haya une. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan idinkaga tegaya wuxuu yahay